Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaasha ku xiran channelka Madadaalo Media Show, meel walbo aad adduunka ka joogtaan, kusoo dhawaada muuqaal cusub oo aan maanta uga hadli doono arrimo xasaasi hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaa ila jooga Leila, saaxiibkay, boqorka jafooga. Leila fae.
Haa saaxib.
Asxaabul Madadaalo maxaa u haysaa caawa?
Asxaabul Madadaalo waxaan leeyahay welcome back.
Welcome back.
Haa, waa imaanay.
Iyo muuqaal Kale cusub.
Iyo muuqaal kale cusub oo reaction ah aan rabnaa maanta inaan bixino.
Maxaa reaction ka bixin doonaa?
Reactionkaan bixin doono waxaa waaye new hees oo hadda laisku haysto, social media dhex marayso aa laisku haystaa heestaas oo ah.
Tuugafaneedka raggaan ogeyn, tuugafaneed oo Aad iyo aad.
dumarkaa soo baxay, haa. Heestanna waxay ku saabsan tahay niyo waa hees oo garoobada ay ka hadlayso. Naag garoob oo la furay oo macnaha dhutuna camal ninka ku furay oo kaleeto waaye. Marka heesta waxaa soo qaatay gabar la dhahayo magaceed oo iyada magaceed ah Ayaan Wadani. Soo qaadaa Maya, way samaysay inay qaaday rabtay, laakiin wayba ka dhahay, way ka xadaba intaysan muuqaal kasoo bixinin.
Horaaba loo qaaday heesta.
Iyadana mar hore saacisay, laakiin xabadaanaba hawada ku cuntano. Haddana waxaa qadka noogu jiro Ayaan Wadani oo rabta inay ka hadasho hadalkii oo meesha kasoo jeedi lahayd heesteeda gabadhan sida ugu qaaday iyo waxyaalihii ay ka dhihi lahayd.
iyo waxyaabihii ay ka dhihi
Dadka waxaan dhihi lahay na daawanayo kolley hadda qofka qadkay ku jirta, idinkana ee nala dhegeysta hadalka iyada ku hadlayso. Kusoo dhawow walaasheeda Ayaan Wadani ee channelka Madadaalo Media Show. Aniga saaxiibkayga Ciilow waxaan ku leenahay dadkaan fahansiiy ay qaaday Hibadegan abaye.
Aa barnaamijkan ku dhawaayay walaalkay Lilof Madadaalo Media Show, aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Tan kale markaan u gudbo heeska maaragtay garoobada ee laysku haystay maaragtay maalmahan gabadha Hiba layga daba dhegan tahay, waxaan hore loo arag waayo, laakiin maadaama ay hadda ay isku dhejinayso wixii cadeymana, waxaan jeclaha insha Allah in fadhigeeda loogu geyn doono ay arki doonto. Marka waxaan leeyahay walaashay, adigna kawaanto cod aadan adigu lahayn in lagu soo heeso Soomaalida waa wax ku cusub. Haddaan fanaaniin Soomaaliyeed nahay, wax nagu cusub waayo. Marka waxaan leeyahay dhaqankaas xoogaa waa laga fiican yahay, waa laga qurux badan yahay, iska bedeshaa la fiican. Marka adigana waxaan kuu rajeynayaa inaad maaragtay waxyaabahaas oo kale aad ka waantooda hadda kabacdi. Nin walbana wixiisa isagaa iskale koleeta waxaa gadii kaa dhamaano meel ku aragto hore usii qaadanaysaa kow dheh kan tan elba anaa iska lahaa, haddana anaa leh. Marka waxaan ku rajeynayaa kheyr badan. Saas haddaad maaragta fan ku raadinaysa, adigaa dhibaato maalin walba usoo taagnaan doono. Hayahii khiyaarta barnaamijka, aad baan idinkaga mahad celinaya idinkana walaalahayga Liiloof Cabdiqaadir Abow. Salaamullahi calayk.
Okay, waa maqasheen sidaa hore ugu maqasheen Ayaan Wadani waxay tiri heestaas anaa lahaayay, waxaana soo qaaday Hibadegan. Ayaan Wadani ee videogeedaan tusaynaa showgiga Xasan Gantaal ee ka heystay Haa, magaalada Muqdisho marka Xasan Gantaal haysan oo kala kicinayay iyo heesta garoobada gabadha yar kamid aan soo qaadayna.
magaalada Muqdisho.
Ciilow, hal mar heesta u daar buu arkaan Ayaan Wadani iyadana.
Waxaa kaloo xusi laheen in xitaa heestaas uu dubay YouTube-ka aad hadda daawanaysaan ee
Haa, Madadaalo Media Show waa duubay.
Wixii dhan waa wax xaqiiqdooda lahayo.
Sax.
Heesta ayaanan daari doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Muuqaalkan duwistiis abow ku fareeraysaa.
Bis waa ka hagar baxaytan.
Aad iyo aad.
Kuwan waardiyaal maya?
Ciyaalka xaafadda.
La keela ala gishta.
Security.
Kuwan iga maskiin waa soo jabsalayaan.
Waxaa xagga ka muuqda, ma ujeedaa?
Nadaamiye aa ka muuqda kooxa
Fanaan hadda weli isku bedelay. Okay.
Showga showgii bisilma moodo. Wakin Jaamac wak.
Walaasheed waa
Walaasheed.
Muuqaalkan.
Ka magaciis maxaa leeyahay?
Kan miskan.
Kan qashinkan fanaan waa magacu lahay.
Adaa ka saar.
Magaciisa ma naqaan asxaabta, kii kasaa commentiga kusoo qoro.
Haddii aan qiyaas lahaa qalbigayga kuu furay.
Arnaag maxay gacan gashay?
Ka jawaabkay Khiyaanada maxay tahay?
Khiyaanadu waxay tahay wax aad iyo aad u xun waaye qof
Haddii aan qiyaas li qalbigayga kuu furay, khiyaanadu maxay tahay? Ereyo noocaasay leedahay.
Sax.
Kolley waxay ka hadlaysaa gabar wiil aada u jeclaatay oo haddana Haa.
Isku dhigta macnaha. Laami camal isku daayis san baawar camal isku hormari si fiican.
Kama quusan weligay, waxna kama qarinabi, qof nadiifa baano qalbigeedu wacan yahay.
Sax, naagta codkeed macaan waa bay soo jiidaysaa amaan xabiistaa la haystaan.
Aad iyo aad. Dhegeysanay.
Quusan weligay, waxna kama qarinabi.
Saa waa arnaag saa dhal cad waa ka waran.
Qalbigeedu wacan yahay.
Maasha Allah.
Maanigan ku qiimay, maadiga qof kale raba. Maanigan ku qiimay, maadiga qof kale raba. Waa maxay qorshaha kani? Qalqaloocsha sheekada.
Dayba.
Ayey.
Waa maxay qorshaha kani? Qalqaloocsha sheekada.
Khaladka intoo ka socdaa waa micnaha.
Qaladka ninka looga socdaa. Asxaabe, gabadhan hadal heesteeda yaan ku daahin, ayaan lagu daahin. Horta heesteeda si fiican u qaaday, cod macaanay leedahay. Heestan waxay ka sheekeynaysa jeceel oo macnaha iyada qof macnaha hees jeceel eh waa aad kule iyada maku dhicin, laakiin
Qof iyada ay jeceshahay asna hagardaamo ku
Haa, iidan dhalcad waaye. Waxaan naag haddii mar iidan isdhiibto, nina saqajaan waaye, waa ogtihiin saqajaannimadiisa ma dhammaanayso.
Saasaa dhehniyo.
Maya, runta laga sheegaa. Hadda waxaan fiirsanay ayaan maxaa ayaan wadani. War magacyada gabdhaha maxaa soo quruxsan? Wadani, Degan, King, waxaa loo joogina la bixin iyakan magaciisa oo qurux naagaan Soomaalida eh.
Aad iyo aad.
Marka horta ayaan wadani aan fiirsanay. Hadda waxaan rabnaa nii tusno gobol kale ka mid ah ee heesta kale ee maxaa la dhahay magaceed?
Hibo Degan.
Hibo Degan.
Hibo Degantii oo ma ahaya oo janalkeena ma ahan.
Ha.
Hibo Degantan fanaanad waa, iidan waxay joogtaa Nairobi, Kenya.
Marka waxaan leeyahay Boom.
Nala daawada.
Okay, Hibo Degan waa aragtay asxaabta ee heesta garoobada ka sheekeynaysa. Heesta garoobadana waxaa iskale qoftaana leh naagtaas ee gabadhaasaan dhe, iyadana way macnaha way kusoo caanbixaysay ee koley iyada magacay ku raadinaysay. Iyada markii la wareystan sida war aan ka maqla oo kaleeto, heestan anaa iskale dhehaysi, balse ayaan wadana waxay taagan tahay heestan anaa leh, aneen iga xaday. Horta hees liska xaday hadda iskuma cusba. Hadda kor ba xaday Cabdinuush laga xaday heestii haddaan kula jirin adduunka gaaca loo imeeno. Heestaasaa Marwaan ka xaday. Heese badanaa jiro oo laiska xaday. Marwaan da wuxuu xaday laba heesood, heesta Dhiidhiin oo kaleeto, laakiin taas horaa loo qaaday, saas soo cusbooneysiiye.
Tanna sidoo kale hadda iyadaa laga xaday intaysan kusoo hormarin iyada laga xaday. Iyadana marka wax niyajabaa ku dhaca umlena ilan iyadoo heesta ku tashanayso oo ogtahay ciilo marka heesta la duuwaayo dhar badanaa lasoo qaadanaa.
Waqtiga iyo dhaqaalaha kaaga baxaya
Haa, waqtiga baxaayo, dhaqaalaha sidoo baxaya. Haddana waxaa la rabaa model qurux badan, qofta inay dhar fiican gashato, iskala kiciso. Haddii la dhaho kabarna heestii wixii waa qofaa ku hormartay.
Waa lagaaga camal.
Haa, social media dhan qabsataba yaa daawana? Cid daawanaysa ma lahan.
Yaa u dacwoonaya?
Cid u dacweynaysa ma laha. Fankan macnaha in madaxweyne loo sameeyo waaye fanka naftirkiis mis maxkamada in loo sameeyo.
Iyo Maxkamad dadka tuugada lagu qabto.
Haa, si iikana ee xaqooda ay ugu helaan meesha. Kuley waxaan dhihi lahaa dadka madadaala ku xiran ee maanta barnaamijkan aan soo jeedin aniga Ciilo, berina waxaa arkeysiin dad badan arkeysiin. Kuley Hibadegan waxaan dhihi lahay haddii ay ka ahayd adigana caanimo, iyadana waxaan isku dirayna ayaan ahayn Hibadegan iyadana qadka soo gelino. Qoftan warkeedaan dhegeysani, taasaan dhegeysanaynaa. Haddana Soomaalida waa ogtahay, qof wuxuu ku dhahay anaa iskale, kan kale wuxuu ku dhahay anaa leh, qof la raacay malaha. Laakiin iyada hadda waxay u martay inay iyada leedahay.
Inta Hadda caddeynta aan heeno waa in ay ayaan ku horeysay.
Haa, laakiin ayaan looga hormaray soo qaaditaanka heesta ee uga hormartay Hibadegan. Hibadegan waxaan leeyahay marka ada kuley nimanka aada ugu dhaarsantaa uma leeyahay ciyo waa ku hormartay, iyada la furaya uma leeyahay oo garoob iyada uma leeyahay oo hal sano mala aroosina uma leeyahay iyada naftarkeed.
Iyo hadda.
Haa, maya, garoobnimaday ku daaday. Naag haddii aragtay garoobnimada oo garoob difaaciis, naag iyada daahda waaye. Haa, way daahday ee gaaya macnaha waa furay kabacdi dhiis koo kale sukoo kale raad oo ku daahday abuu garoobnimaday ku daahday. Kuley ayaan wadanin iyadana waa arkaynaa. Hadda warkeeda waa daawateen. Video kale xigana waxaan ka dhigi doonaa qoftan kale iyadana waa la keenaa. Kuley xaqiiqda cadka markaas isu bixaysaa, qofkii run sheegoy qof kaleba kuley markaasaan ogaaneynaa. Iyada hadda waxay tiri ayaan wadani aniga alle heestaas ano ayaan wadani heestaas leh. Laakiin tanna waxay dhoweysaa markay wariye arka gabaraa wareysanaysa, maxaa ku keentaa la heestan oo garoobyada oo ragga macnaha ragga iyo babal aan warkaa saas uma dhegeysanin. Laakiin meeshan waa iska ogtahay, waa iska fan. Waxaagan waxaa la rabaa marka hore heestaada inay ku haysato. Waxaa laga yaabaa labadan qofood inuu hal abwaan ka dhexeeyey oo abwaankii inuu qoftan heesta kusoo daado oo iyadan u geeyey, sidaa Dayax Kulcad oo kaleeto 9 bil ka hor oo heestiis diyaarsaday. Abwaankan wuxuu jecel yahay markuu heesta sameeyo in heestiisa lasoo qaado oo isla markii lasoo faafiyo oo isagana meesha lagu soo qoro. Isagana kuley qeyb loo waxuu ka qaatay heestaas siduu u arkay heesta isaga sameeyey. Dadka qaarna, fanaaniinta qaarna way lasoo daahayaan. Daahan hortiisna waxaa leeyahay dafanaa joogo. Qoftaan waa soo daaday abuu qoftaan kalaa daftay. Kuley waxaan dhihi lahay abaya, maadaamay saas noqotay hadda wayba dhacday, marka kale ka fiirso heesta kale aad sameynayso, hore heestaada ka sameyso.
Waa tahay, waxaan joognaa gabagabadii barnaamijka. Waxaan uga hadlaynay waxay tahay Ayaan Wadani. Waxaan muuqaalkeeda aan idinkugu daarnay waxay ahayd inaad isku fiirisaan codka Ayaan iyo weliba kan hadda heesta garoobaha saaran, because meesha waxaa ka cad Hibadegan in ay keliya wado jiliinka ay wadato, codkana uu yahay iyo heestaba inay leedahay Ayaan Wadani, oo meesha Ayaan loogu xaday heesta ama loogu dhufsaday, loogana hormaray, social mediahan loogu soo hormaray. Iyadana arrintaas ayay dacwo ka ahayd. Codkeedii waa dhegaysateen. Haddee muuqaal gabagabadiis lilaaf maxaa dhihi lahayd?
Wallahi waxaan dhihi lahay Isqabqabsiga fanaaniin aad u batay.
Isqabqabsiga fanaaniinta waa soo batay.
Heesta aragteen ee garoobada ay qaadaysa.
Adiga Jifowgaaga ama lagu qabsadaa?
Amaanadii qabsayis male, adiga heesteeda loo qaado waaye ee garoobada u qaaday gabadhaas ee Hibadegan. Waxaan iskale video horaan ugu daawateen ee Ayaan Wadani. Kuley waxaan leeyahay inta videogan hadaawato Codka isbarbardhig ku sameeya.
Codka isbarbardhig ku sameeya.
Kuley videogan cidda daawato waxaan leeyahay fadlan sii share gareeya, qofka ku cusub subscribe saaro. Channelka la magaciisana Rugta Media, isagana waxaan leeyahay channel cusub waaye, subscribe la saaro, ha lagu yaaca asxaabta. Waa channelkiina, isagana waa kala kacsan yahay. Bye asxaabta.